Runtii haddaan ka warbixiyo shilkan ka dhacay gudaha magaalada Shiikh, gaar ahaan aagga Dubur. Runtii waxaan ku qiyaasi karaa saacaddu markay ahayd 7:20 meelaha, anigoo ku sugan gudaha isbitaalka ayaa waxaa ila soo hadlay nin aan asxaab nahay. Waxaanu ila wadaagay in halkaa shil ka dhacay. Runtii anagoo heegan ku jirna markayga horeba ayaa waxaa dhacday ambalaaskan ka haystay, waana sii raacay. Runtii goobtii shilku ka dhacay baan tegey. Waxaan la kulmay gaari gubanaya oo calaawi ah. Dabeetana ishaydu waxay qabatay markiiba mid ka mid ah gaariga ku dul ololayay, midna meyd buu ahaa, labana dhaawac bay ahaayeen. Marka guud ahaan gaariga afar dhalinyara watay, laba ka mid ah Allah u naxariisto waanay dhinteen, laba ka mid ahna waxaan keenay dhaawacooda cisbitaalka guud ee degmada Sheikh. Runtii intii karaankayga waanu qabanay, waananu shaqaynay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii shil aada u naxdin badan buu ahaa. Labada marxuun oo kale ah Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir, labadaba Allah ha u naxariisto. Eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allah wax khayr qaba ha ugu bedelo. Labada dhaawacana insha Allah waxaan rajeynayaa, anaguna alxamdulillah shaqo fiican baanu qabanay, inta karaankaana insha Allah inay caafimaad doonaan. Labada dhaawacana waxaan u gudbinay Hargeysa. Horta shilku saasoo ku dhacay. Runtii dee shil dareen leh oo naxdin badan leh, gaadhi dhan oo ololaya, runtii waa dareemi kartaa xanuunka uu hayo. Runtii waxaan kusoo koobayaa hadalkayga guud ahaan, waxaan ammaanayaa maamulka degmada oo maayarka ugu horeeyo, laamaha amniga oo markiiba iyaguna yimi goobta oo runtii aada uga shaqeeyey in gaadhiga la baktiyo. Sidoo kale waxaan iyagana aan aada iyo aada u ilaawi karin shaqaale weynaha isbitaalka guud ee degmada Shiikh oo runtii mar walba heegan ugu jira in qarankooda iyo dadkoodaba u shaqeeyaan. Ka maamul ahaanna waxaan mar walba u feejigannahay inaan qaranka iyo ummadda aan u shaqeyno intii karaankayga ah. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda Sheikh Media iyo saxaafadda kaleba. Runtii idinkuna kaalin weyn baad kaga jirtaan inaad ummadda u gudbisaan wixii wanaagsan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadaa dhalinyarta ah ee Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahirna Alla godka ha u nuuro, Allana Jannatul Firdowsa ku casuumo.